Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidanka sirdoonka Somaliland oo saacadihii u dambeeyey howlgalladii ugu baaxadda weynaa ka wada deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta oo si toos ah loo soo qabtay xilli howlgalladaasi ay ka dhacayaan deegaano muhiim ah oo u dhexeeya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaanka Gumays. Macluumaadkii ugu dambeeyey xogo toosa ayaan idiin soo baahin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ku dhawaaqay go-aan lama filaana oo si weyn uga nixiyay huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, xilli mar kale hubkii ugu cuslaa la geeyey magaalada Ciinabo ee gobolka Sool. Saraakiisha ayaa soo bandhigay gawaari dagaal iyo hub kale. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn howlgallo kala duwan uga sameynaya deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey, xoga iyo macluumaad ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobada kale ee aan halkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxa uu galay xaaladda halisa kadib markii xildhibaano ka tirsan maamulkiisa ay kasoo horjeesteen muddo kordhin 2 sana oo loo sameyn rabay. Macluumaad ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Qodobada kale ee aan halkan idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii u dambeeyey waxa uu waday la tashiyo kala duwan oo ku aadan sidii uu iskubeddel ugu sameyn lahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyey howlgallo baaxadle ka waday deegaano duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaa lagu bartilmaameysanayay saraakiil ka mid ah kuwa huwanta, kuwaas oo isaga kala gooshayay deegaano u dhexeeya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sirdoonka Somaliland ayaa soo bandhigay gawaari dagaal oo huwantu ay wateen oo la beegsaday iyo qaar ka mid ah saraakiisha oo la sheegay in lasoo qabtay. Ciidanka Somaliland ayaa guulo waaweyn kasoo hoyay howlgalladani, waxaana ay sheegeen in howlgalkan oo isugu jira dhinaca cirka iyo dhulka ayaa waxaa lagu soo qabtay sargaal muhiim u ahaa ciidamada huwanta ee halkaasi ka howlgalayay. Muddooyinkii dambe ciidankan ayaa isku sii ballaarinaya deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaana u muuqday kuwa halkaasi ee si toosa guulo waaweyn looga soo hooyey. Ciidanka sirdoonka ayaa muddooyinkii dambe waxay ku biireen howlgallada kala duwan ee ciidanku ay sameynayaan, halkaas ayayna muddooyinkii dambe si toosa uga sameynayeen. Dhammaan howlgalladan ayaa waxay muujinayaan in huwanta la beegsanayo, in huwanta si toosa halkaasi ee loogu burburinayo. Gawaaridii dagaal ee ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaa ayaa la sheegay in la geeyey jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidamo kor u dhaafaya dhowr iyo toban kun oo askari oo qayb ka ah ciidanka 25,000 ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland ee loogu talagalay xoreynta gobolka Sool ayaa soo gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan ayaana doonaya in gebi ahaanba ay burburiyaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey howlgalladaas lixaadka leh ayaa ka soconaya deegaana duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada madaxda huwanta ayaa saacadihii u dambeeyey waxay dareemayeen cabsi xoogan, waxay sii banaynayeen dhammaan fariisimihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen ay ku yaalaan Laascaanood. Xogaan ka helna magaaladaas ayaa waxay sheegayaan in guriga lagu yaqaano garaadadu inay ku kulmaan, sidoo kalena u ah hoyga uu ku sugan yahay ninka lagu magacaabo gala dagaalka, in gebi ahaanba la faaruujiyey. Garaadada ayaana waxay aadeen dhankaasi koonfurta Laascaanood. Waxay si weyn uga baqayaan duulaanka culus ee ciidanka Somaliland ay kusoo qaadayaan inuu si weyn u saameeyo ciidankan, ayaana waxay si toosa banaanka usoo dhigayaan in ay soo qabqabanayaan madaxda sare ee huwanta, garaadada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee saraakiisha huwanta ee halkaasi ka howlgalaya. Duulaankan culus ayaa waxa uu noqonayaa mid saameyn culus ku yeelanaya huwanta, mid khasaare baaxadle u geysanaya, mid si toosa halkaasi looga sameynaya. Saacadihii u dambeeyey shacabka ayaa sheegayey huwanta oo sii kala cararaysa madaxdoodii oo ay ka baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo ciidamadii ugu badnaa oo baneynaya fariismaha ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa waxay muujinayaan in huwanta dharbaaxa kulo lagu dhuftay, in huwanta markan ay ogaadeen awoodda ciidanka Somaliland, diyaaradaha dagaalka, gawaarida dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ee ciidanku ay wataan. Sidoo kale ciidankan ayaa ku hubaysan hub aan weli horey loogu arkin guud ahaan geeska Afrika. Keliya hubkaas waxaa haysta ciidanka qaranka Somaliland ee howlgallada kala duwan halkaasi ka sameynaya. Saraakiil khibradooda aada u sareysa ayaa howlgalladani hogaaminaya. Marka la eego sargaalkan gacanta looga dhigay ciidanka ayaa waxa uu muujinayaa in huwanta markan dharbaaxo kula lagu dhuftay, in huwanta markan xubnahoodii waaweynka ahaa si toosa loo soo qabqabanayo. Waxay u maleeyaan in deegaanadaasi iyagu keliya ay ka harmiyaan, balse ciidanka ayaa kusoo dhex dhuumanaya. Ciidanka ayaa isku ballaarinaya deegaanada hoodka ah bariga iyo galbeedka Laascaanood. Saacado ka hor ciidanka ayaa howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaanka Tuulo Samakaab.
Midkanna waxa uu ku xigay howlgalkaasi, waxaana uu muujinayaa in ciidanku ay si toosa halkaasi awoodoodu ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ayaa waxay tibaaxeen in ciidanka huwanta si toosa halkaasi loogu beegsaday. Waxay sidoo kale sheegeen in gebi ahaanba fariisimihii ugu badnaa ee gacanta looga dhigay ciidamada huwanta. Marka la eego tallaabooyinka ee miradhalka ciidanku ay sameeyeen, ayaa durbo waxaa laga dheehan karaa in ciidanku ay diyaar u yihiin in huwanta ay beegsadaan, in huwanta si toosa halkaasi ay ugu soo gabagabeeyaan. Khasaaraha iyo jabka culus ee huwanta gaaray ayaa si weyn looga dareemaya Laascaanood. Dadka ayaa ku sheekaysanaya, shacabka ayaa si toosa u sheegaya in jab lixaadle lasoo gaarsiiyey ciidanka huwanta. Waxay sheegeen dhaawacyadooda in xitaa laga soo bixiyey magaalada Garoobe, keliya ay ku haystaan magaalada Laascaanood. Walka wado u furan ayaa ahayd magaalada Garoobe, sidoo kale magaalada Muqdisho ayay geyn jireen, balse iminka wadooyinkii idil ayaa kasoo xirmay. Dhaqaalihii huwanta ayaa hoos u dhacay bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana dhaqaalihii ugu badnaa maalmo ka hor ay ku bixiyeen wafdi xildhibaano oo Soomaaliya ka tegey, kuwaas oo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaana xubnahaasi ku baxday lacag la sheegay in ay ku dhowdahay 1 milyan, waxaana ee lacagtaasi bixiyey garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta, kuwaas oo iyagu doonaya in caalamku ay ka gadaan in Laascaanood ay tahay meel ka baxsan Somaliland, meel laga qabsada ciidanka qaranka ee Somaliland. Laakiin ciidanka iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee huwanta ayaa muddooyinkii dambe waxay ka cabanayeen dhaqaale xume iyo in mushaarkoodii si toosa loo jaray. Taasi waxay muujinaysaa in huwantu markan si toosa ay u galeen god mugdiya, kaasi oo muujinaya in xitaa ay waayeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen mushaaraadka askarta. Taasi waxay muujinaysaa in xitaa askartii loo waayey mushaarkii bilaha loo siin jiray ee gaaraya min $60 oo askartii la siin jiray. Huwanta ayaa sheegtay in arrintaasi ay uga gol lahayd in caalamku ay ku tusto in Laascaanood ay ka madax bannaan tahay xukuumadda Somaliland. Laakiin caalamka ayaa weli waxay si toosa u sheegayaan in xaduudda Somaliland ay ku eg tahay halka loo yaqaano Yoocada, halkaas oo marka ay tagaan ciidanku kaliya ay sheegi karaan in xaduudoodii ay soo xireen. Ciidanka ayaa sheegaya in gebi ahaanba waxaasi ay tahay huuhaada iyo beenta sida weyn ay u faafinayaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Xubnihii ka tagay magaalada Muqdisho ee gaaray Laascaanood ayaa xitaa waxaa u suurageli weysay in hal habeen si nabad ah ay ugu hoydaan magaaladaasi. Marka la gaaray habeenkii, waxay ka baxeen Laascaanood, waxay gaareen deegaan qiyaastii 45 kilomitir ee uga beegan ee dhanka iyo waqooyi ee magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo ay doonayeen markii weerar lagu ekeeyo fariisimahooda inay u cararaan magaaladaasi. Xubnahan ayaa sheegay in Laascaanood ilaa iyo hadda qeybo ka mid ah ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Shacabka ayaa si weyn u lolaya calanka Somaliland, shacabka ayaa taageersan guud ahaan xukuumadda Somaliland. Taasi waxay muujinaysaa in shacabku weli ay diyaar u yihiin in xukuumaddu ay ka sii arrimiso deegaanadaasi, maadaama dhowrkii bilood ee huwantu ay ku sugnaayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool si weyn ee halkaasi ay u dhibaateen shacabka ayay dhibaatooyin xoogganna u geysteen. Guud ahaan barnaamijhureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.